Jigjiga Majeerteenka jooga hala ugaarsado, taa un raalli kama yihi baan ku idhi. Intii baa laga xanaaqo.
Laakiin maxaa Ogaadeenka waa ka banaan baxayaan maanta, ma wax baa soo samaysa?
Intaan baan anigu idhi, waxaan idhi Jigjiga qof laguma dili karo, intaan bay ka xun yihiin.
Maya, intaa waa sax inaad Jigjiga waa dhul jid waa.
Wallah iga tahay, wax kale kama hadal. Wiilkaana waan u tacsiyeeyey, waana ka xumahay.
Oromo. Wax kasta maan difaacana dhulkan annaga ma lihin meeshan, madaxweyne un baan ka nahay mooye, annaga ma lihinti. Maxaa horta dadka ka qalda?
Tii madaxweynuhuna waa la
Jidwaaq aan u ordayna waaye Jidwaaq maxaa laga rabaa niman Absamee meeshan?
Jidwaaq ma bisla, maxaa laga rabaa dhe?
Ha, bisle iyo Ogaadeen waan dhaa degarad waa yar aabe.
Haddaa Jidwaaq iyo Ogaadeen kaysa xageed ku aragtay? Waa bisla iyo Ogaadeen.
Laakiin adigana xaalka deji, wax buuqa ma jiro inaad radda geeriya taala is adkee maxay tahay runta dee Jidwaaqa iskale Jigjiga anigoo dhalanina ogaa taas. Haddii Majeerteen la rabo in la laayo, Kismaayo waa joogaan, Nairobi waa joogaan, inkastoo Nairobi dee uu magaalo sharciyatan ay tahay oo sharciga uu aad u adag yahay ayaamahan. Waxay joogaan Gaariso, waxay joogaan Qabri Dahar. Nin kastaa dhulkiisu ilaashana. Waxaa la rabaa maaragta dhulka Jidwaaq in maaragta magaca laga hadlayo, dhulka Cawadaaq in magaca laga hadlayo.
Hadda fiiri, hadda hal baan kuu sheegayaa.
Dhulka Cawlyahan in magaca la Cawlyahan.
Fiiri, Hal baan ku weydiinayaa.
Madogaashe ilaashada haa.
Magaalada Cabud waa gaar u leeyihiin, waa magaaladee?
Gaarisa.
Gaarisa ma iyagaa gaar u leh keligood?
Keligooda le, dhul Ilaahay ma ahan taa, weligaa shakibu kaa geli.
Dhul Ilaahay u yahay.
May, waa nala la degan yahay inaad aragtay si Jigjiga loo degan yahay oo kale wey.
Ilaahay kala talaabsanaya, Horta fiiri, maya, Cawliyahan iyo Jidwaaq iyo Cabudwaaq way degan yihiin Gaarisa.
Way degaan, dadka waa degaan, caadi waaye taas.
Haye.
Laakiin mulkiilaha iyo ninkii magaaladan qabtoo dadka kusoo dhaweeye waa boqor maaragta Cabdi Ibraahim, Allah u naxariisto boqorkeenna. Ilaa haddana maaragta Cawadaqa magaalada ka taliya inaad wax buuqa ma jiro, laakiin waa degaan. Laakiin Cawliyahan magaalo weyn ay leeyihiin oo Madogaasha la dhao iidana ma garan.
Wallahi.
Ha, Madogaashi ilaashada Cawliyahanow.
Dugaasha waa maxay?
Magaalo weyn wey.
Gaarisa isoo kuwa leh, Gaarisa isoo kuwa leh madaxweynaha ka ah.
Inaadan waa gaavana, marba mid baa soo galaa. Ogaadeen waa qaybsadaa kursiga, ma gana.
Haye.
Waa qaybsadaa dee, nin kasta iyo xulfadiisa iyo siyaasadiisa weeye. Taa waa countiga oo dhan, Gaarisa ma ahan dee, magaalada bes ma ahan, waa fo Gaarisa, Dhadhaab, Masalani, dhulkan oo dhan weeye. Adi ilaa iyo de waa bilaaran tahay markii Gaarisa County la dhaho. Marka taas waa inoo dhexaysaa. Cawadaqna mar buu soo qabtay, Colyahana mar.
Anyway, horta waxaan ku
Laakiin maantoo kale fikir ahaantayda ma garan.
Anyway, dhib male. Cawliyahan iyo gaalka dil baa gartiisana sii. Anuu hadalka munaafiqa ma ihi, munaafiq ma ihi. Labada qolkayaba wax dhex mareen Ogaadeen iyo Majeerteen. Ogaadeen ba habeen ii dhow sida aan uga hadlay ilaa xaqan Ilaahay weyne waaxida ogaa, laakiin tol reer ayna deeqaynin baa arkaa reerkaasi, reer ayna deeqaynin baa arkaa reerkaasina waa Ogaadeen. Maaha goob dadka lagu laayo ama lagu beegsado qabiilo. Jigjiga waa magaalo nabadeed. Qofkii qof dakana u haya ee intuu ka tago maanta systemkii dowladnimo ama systemkii ehelnimo inuu ka aarsado rabow, magaaladaada kaga aarso. Intaas ni haddii dembi tahay haddaa ku celinaya inaad Jigjiga qof wax ku yeeli kara ma jiro. Qofka wax ku yeeli kara Jigjiga qofna waa aniga. Aniguna waxba kuma yeelayo qof. Magaalo Soomaaliyeed weeye, soo dhawaad aan leeyahay qof walba. Meeshaas waa meel waxa weye maanta cid walba, culimo iyo caamo, cid walba imanayso, kana shaqaysanayso, dhisanayso. Qof wax ku yeeli karana ma jiro.
Su-aal baan bisla ku weydiinaya oo iska caadi ah.
Ninkii haddana Aye.
Maalin hore Nairobi ay imaatay, si wacana laguu soo dhaweeya adigoo Jigjiga ka soo cararay. Indhahaada arkay nin soo cararay, nin magaaladiisa laga bursanayo miyaa jiraa? Marka nin soo cararana waa u ekeed siiga badan, garaad indhaha tataagayo. Ma maxaa magaaladaada laga soo bursaday? Su-aal wey. Magaalada soo tii lagaa soo bursada ma ahan adoo nin magaaladiisa laga bursanayo maxay tahay marka?
Okay, aan kaaga jawaabo su-aal ba i weydiisay. Horta hadda waxay dhahday waxbaan u malaynayay, meeshana mala ma taalo, wixii xaqiiqa taalla. Anigu waxaynu isku nimid Nairobi anigoo ka imid Malaysia, soo maray Masar, Suudaan soo maray, Addis Ababa duulimaadkii ugu dambeeyey ka soo baxay.
Sax.
Anigu nin adduunka ku kala kooshaan ahay oo dee habeen dhaar ba ordaya, meelaad ka soo carartay iyo waxaas ma jirtay. Jigjigana berri baan u socdaa, shalna waan joogaa, waana magaaladii hooyadii, aabbaha iyo wiilkii iyo aabbaha iyo cid walba ay degantay.
Garaa, Jigjiga muuqaalka ma soo dhex duubi karta adigoo lagu soo dhaweynay?
Lagu soo dhaweynaya ah.
Nairobi sidaan kugu soo dhaweyno gobonimada lahayd, Jigjiga intaa ka
Ka weyn soo kii lagu soo dhaweeyay Jigjiga.
Eeg, taa markaa waxba maada galabsan, ma garan. Markaa maada dhihin Jigjiga jidwaaqa iskale, maada dhihin. Hadda maadaama aad taagan tahay Jigjiga waxaa iskale Jidwaaq, safarkan hadda Muqdisho ku xigo intaa Jigjiga ka degto, Wiilwaal ay Jidwaaq imaadaan, kuguma soo dhaweyn karaan hadday awooddaa leeyihiin.
Maxaa awooda iyo waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? War Jigjiga inta safar ku timid mooyaan reer baa ka taliya oo jooga oo hadday soo dhaweyn iyo hadday fura noqotaba haye furaha niyo hooyo inaan isku ciyaarin. Jigjiga meel laga doodaya maahe. Aniga haddii qof waxay odhanayuu leeyahay Bislow meel baan kugu raadsanaya, Xamar baan joogaa, yaa hadli kara? Cid hadli kartaa may jirtaa? Waa cid ma hadli karto. Xamar baan joogaa, Muqdishaan joogaa, waxa weeye
Maya, Xamar waa dhul Ilaahay, ma garan. Xamar waa dhul Ilaahay.
Inaad sug, waa sug. Waxaan joogaa Gaarisa, waxaan joogaa waxa weeye maanta Nairobi, waxaan joogaa Addis Ababa, waxaan joogaa Jigjiga. War aniga shakhsiyan qofkii doonaya inuu Bislow sidan yeel iyo sidan yeel yidhahdo, meel kastaan joogaa. Ma qofaa aniga aan iska qarinayaayo waxa weeyaan maanta oo odhanaya halkaasaan sidan yeelanaya oo sidan samaynaya? War anigu nin yaho nin afkiisu maal baan ahay, uma baahni.
Maya, hadda xor maya. Magaalada hadda sheeganayso, eeg, magaalada hadda sheeganayso xor uma tiida, ma tegi kartid.
Carar halba carar, wax baan ku weydiinayaa. Carar nin ogaadeenayay, carar nin ogaadeenayay ma jeerteen wax ku dhex yeela Jigjiga? Carar wir nin Jigjiga way ka buuxaan ma jeerteen? Carar nin Majeerteen
Igu kalifin inaan mustadii inaad Inkastoo aan Majeerteen waxba u qabin.
Wallaahi oo bilaahi Haddii dhagaha faraha la gelin waayo waxba hay weydiin. Carar Jigjiga nin majeerteena ku dhex taabto.
Hana carinin inaadan, hana carinin.
Waaya, waaba waa haddaan idin carinayaa. Jigjiga soo Jigjiga.
Inay naga cararaana rabtaa. Dee qadkaa kaa xun mise waa dhankayga niyow? Shaashadda garaacaba.
Caasimad maaha.
Haa, waa caasimad maaragtay Soomaali qoro inuu iga gado.
Jigjiga qof wax yeelo.
De ma dhankayga guys, iniga ma maqashaan? Wallahi kuma maqlo.
Tan
Qadkiya dambe kuma maqlo, garaad kuma maqlo wallah. Isaga wey shaashadda garaaca guys, shaashadda garaaca. Lama maqlo ninka, shaashadda boobsiya. Niow Majeerteenow, bisna markuu degaan isla hadli doonaa niyo iniga Ogaadeenow. Shaqadayda waan ka tegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku shaqa waynayaa tani.
May maqlaysaa?
Maxaan oga gaarsiiyaa inaada wallaahi bilaahi So emotional wallah.
Nasiib, may maqlaysaa?
Haa.
May maqlaysaa?
Haddaan ku maqlaa, haa.
Jigjiga soo caasimadii maaha?
Waa caasimadii, haa.
Qof Jid Waaqa iyo qof Majeerteena iyo qof Ogaadeen iyo qof Soomaaliya wax lagu odhan kara ma dhex jirto. Qofkii qof u dan lahow magaaladaada tag, ku dhex dil. Waa inta hadalku.
Okay, waxaa tiri qof Ogaadeyna qof Majeerteena kuma dhex dili karo mase wax kuma yeeli karo Jigjiga.
Kuma dhex dili karo, Waxna kuma yeeli karo.
Soomaha?
Oo u siman yihiin labadooduba, marti wey.
Anigana xukuumadda la hadlaya, xukuumadda waa xukuumadda Ogaadeen. Mustafow, madaxweyne, sharaf iyo karaamaan ku haynaa. Majeerteen Jigjiga waa lagu dhex dhabayaa. Aniga hadda kule Bislow iduuba ilmaadeerayaalo. Nairobi hataa waxba laguma dhex yeelayo, macal Garow baa lagu dhex dhabayaa, Garow.
Anuu halbaa ku ogaa.
Niyow, ma nin loo goodiyaana anu
Wallaahi. Haddii Jigjiga
haddii meel kale lagu dilo, may maqasha anigu?
Haddii Majeerteen Jigjiga lagu dhex dilo, haddaan dhagaha faraha
Haddii meel kale lagu dilo, Ogaadeen anaa kasoo xiray.
Wallaahi oo bilaahi, haddii dhiig lama tegi waayo, waxba ay weydiin dhiig. Haddaan ku
Duuba niyow, haddii meel kale lagu dilo Ogaadeen isma sheegano.
Only Jigjiga niyo.
Hal qof oo Majeerteena haddii Jigjiga saa loogu eego, dhagaha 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 iga jar baan kuriniyo.
Meel kale maba lagu dilayaan ku leeyahay, waa only Jigjiga niyo. Duuba hadalkaasna.
Jigjiga caasimad Soomaaliyeed weeye. Jigjiga caasimad toori lagu wato oo lagu ugaarsado dad maaha, adeer.
Annagaa ku tusayna ilaa caawa ilaa berri nasi, inkastoo ay annaga aad dhallinyaradiina aad bay u qayilaan, maalintii oo dhanna way hurdayeen, habeenkii unbay soo kacaan.
Wallaahi Berri
Ogaadeenow, ka kaca meeshan aad dacay dallaalaadini.
War ninkii nin doonayo gobolkaaga ku dil.
Jigjigaan leeyahay dii.
Ma Jigjiga hooyadaa male.
Jigjiga anaa le inaade.
Adigii Fiiri inaad
Haddaa adi leedahay. 150 sano aniga kuguma taliyeen di.
Fiiri inaad Najiibo, fiiri, hadalka runtiisa fiican laga qaato. Jigjiga ninka Wardheer jooga ee Qabridahar jooga, Qoraxay jooga ee jooga, waxa weeye Nogob, inuu ku hamiyo inuu Jigjiga qof ku dilo, uu soo lugayo, uu gaari soo qaato, xaaraan bay ka tahay. Taanaan ka yeelin, ha ku dilo meeshuu joogo.
Ragga ogaadeenoo Jigjiga jooga haddaan u dirayaa niyo fariin niyo. Waxaan rabaa war degdega inuu caawa magaalada Jigjiga meel kale maba lagu dilayo inaad.
No, no, no. Jigjiga dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, ehel baa ka jira oo dad baa dhistay oo dad baa leh oo Ammaankeeda ilaaliya.
Dowladda yaa waaye? Dowladda yaa waaye, Bislow?
Jid Waaq weeye. Dowladdaa Jid Waaqa oo dadka degan baa Jid Waaqa oo dad kale baa Jid Waaqa oo dadka kor ka ilaalinaya Jid Waaqa. Cid ka hadli kartaana male. Dadka soo galana waa marti. Everybody oo Jigjiga soo gala marti weeye.
Maya. Bislow, waxay adiga aniga ma rabaa hadda ummad Soomaaliyeed inay islayso mase hadalkayga ay isku layso, laakiin ogaadeeno
Hor ilaahow ma intaa la iska jaro inta ilaahow ma intaa la iska jaro, ani maxay galay? Yaan u baqanaya?
Laakiin ogaadeenow, halkan waxaan iga faray ogaadeenka weliba Jigjiga joogo, hataa Goday iyo ma ahan iyo Qabri Dahare iyo ma ahan Jigjiga.
Reerkayga
Waxaan rabaa inaan war degdeg ah caawa ka helo.
Hadduu hal qof hadduu Jigjiga qof farta ugu qaado, reere, wallaahi ka shanlay oo bilaahi ka shanlay. Ta dhacdana haddii dhagaha fara, haddii dadku beer ku qadan waayaan, beer dad, dhiig dad haddii lagu qadan waayo, waxba ay weydiin.
Ina adeerow, adaa Luusina la joogtaaye Jigjiga.
Gabdhaha magacooda meesha keen, annaga gabdhaha mana arag, ma naqaane.
Eedda wada waa kaftan.
Waa ceeb, gabdhaha naga daado.
Jigjiga.
Waasha waasha waasha.
Hebel iyo heblay kala joogtaaye.
Eer, fiiri, Waa ceeb, waa ceeb, gabdhaha ka saar, ma garata.
Jigjiga maya. Maya, de waa uu iska magacaabay dee, macnaha Muqdisho waa boqorada Muqdisho dee, gabadhaas ma gara.
Maya, bes bay halkaa ku daa gabadha. Hadda dagaal baynu ku jirnaa iyo hawl kalenu ka hadlaynaa niyo. Hadal badan anu hadal badan
Ina adeer, horta taa anigaa kaa qaaday, Bislow, warkaasna waa heli doontaa. Jigjiga waa caasimad Absame aan iska dhaho, way degaan nimanka Absame, Jabare iyo Hodan Bari iyo way degaan.
Absame la yidhaha ma jiro. Absame iyo waxaas markaad doonaysa inaad cabsato ama aad qaraabato ama aad doonaysa inaad meel ku duulto, Absame xoqotaa inaad. War meeshan reer Jidwaaq la yidhahda baa iska dega, garaadadii Bartire iyo suldaamadii nimankii Yabare iyo Abaskuul iyo nimankii baa dhex fadhiya.
Hadde Jigjiga Maxamed Suweera iskale, bal ka waran arrinta.
Fiiri, inaad fiiri, soo male qof ha ku dilaan.
Maxamed Suweera iskale Jigjiga niyo anigaa hadda ule.
Hadday leeyihiin Hadday leeyihiin qof ha kaga dhiijiyaan.
Adigana haddaa awood leedahay maanta maa ka soo baxdeen deegaankaadi inaad
War anuu adduunkan wareegayaa nin hawlihiisa wato oo waxa weeyaan maanta Soomaaliya hadda xildhibaan inuu kasoo baxa rabaa hayo, siyaasad baan ku jiraaye. Jigjiga sow taas maaha. Bal warkaase hal qof qof ha kaga dhiijiyo. Intaas balan ma qaadi kartaa adigu?
Anaa ballan kaaga qaaday, hadday dhici waysana wallahi halkaasaan gambaan saaranaya.
Imise cishaan kuu qabtaa? Imise cishaan kuu qabtaa? Waan kugu soo noqone.
Ina adeer, one week ii qabo, one week only ii qabo.
Week dhana?
Dadkana ha iga ceyninin, ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin uqoolaysa waa laisku kala daadiyayuuna kaa didin. Dadka ha iga didinin.
Week dhan maan kuu qabtaa?
Dadka ha iga didinin. Waxaa aniga sameynaya anay ii taallaa.
Hal baan kuu sheegaya. Jigjiga waa meel dowladi ka jirto, system ka jiro, nidaam ka jiro, kala dambeyn ka jiro, dadkii lahaa ay dhisteen, ilaashadaan, ay korka ka ilaashadaan. Cid ka hadli karto oon aniga ahayn oo wax laiga weydiin karana ma jiro. Dadka yimaadaana waa marti, kabahay kaga dhex bedelaan, dharka lagaga dhex bedelaa, waxbarashada gacanta la qabtaa la geeyaa, kadibna waa laga sii dhoofiyaa, meelahaas la iskaga tuuraa. Waa intaas.
Waa inuu ballan. Waan ku salaamaya garaad. Dadkana aan fiirin rabaa wixii fikirkooda iyo odayaashan dhegaysani, kadibna waan isku imaani doonaa dhow ee ciao.
Insha Allah, guuleyso hawshaada wada.
Haye haye haye.
Ah.